Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa deegaan cusub u magacaabay deegaanka Tawakal oo ku yaala gobolkaasi. Deegaanka maanta maamulka loo magacaabay ayaa hoos taga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona deegaankan markii hore uu maamuli jiray maamulka degmada Dayniile. Munaasabadan lagu magacaabayay maamulka cusub ee deegaanka Tawakal ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo gudoomiyaha degmada Dayniile iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka socda gobolka Banaadir. Ugu horreyn waxaa madasha hadallo ka jeediyey gudoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abubakar Jacfar oo deegaankan ku wareejiyey maamulka Shabeellaha Hoose.
Maantay waxaan ka soo qayb galnay meeshan deegaankan Tawakal oo markiska la yidhaahdo in maanta loo sameynayo maamul. Annagu xuduudna waa leenahay gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose. In badanna annagu dhulkan annaga gacanta ku haynay, heer Shabeellada Hoose waa naga maqnaayeen. Hadday maanta noo yimaadeen oo deegaankii u samaynayaan maamul, waa soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Ewelba waa la shaqaynaynaa, annagoo cadowga isku hal cadow waa nahay, maamuladuna waa isku mid. Waa waxa loo baahan yahay in loo shaqeeya dadka shacabka ah oo deegaankaas un degan. Ciddii markaas mas-uuliyaddaas loo dhiibo ayaana laga rabaa in loo gacan siiyo, maadaama deegaankii ay garteen in ayagana maamul loo sameeyo.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Siidi ayaa deegaankan cusub u magacaabay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waxaana uu sheegay in deegaankaasi isla maanta kadib uu hoos iman doono gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana degmada Afgooye.
Saalailigeeda marka haddana waxaan ka nimid degmada Dayniile, walaalkeenna Maxaa Abuukar Jacfar oo nin qaali ah oo deegaanadan ammaankooda maxaa aad iyo aad u sugay shacabka ku dhaqan, oo maanta si rasmi ah gobolka Shabeelle Hoose iyo Koonfur Galbeed ugu soo wareejiyey. Aad aadaan ugu mahad celinaynaa Jacfar runtii, oo maxaan ku yidhahdaa hadda wixii ka dambeeya maamulka Koonfur Galbeed waad aragtaan calanka Koonfur Galbeed halkaan aan ka qotuminay, maamul Koonfur Galbeed halkaan laga dhisay, waa maxaan ku yidhahdaa deegaan hoostaga degmada Afgooye. Marka waxaan leenahay annaga maamulka gobolka Shabeelle Hoose ee Koonfur Galbeed haddaan nahay, waxaan ku dhawaaqaynaa maanta maamulkii ugu horreeyey oo xadka aan la leenahay maxaan ku yidhahdaa gobolka Banaadir dhinaca degmada. Waxaa guddoomiye ah Axmed Sheekh Cumar Maxamed, asagaa nasiib u yeeshay deegaankan maxaan ku yidhahdaa oo degmada Afgooye hoostaga oo Tawakal. Waxaa ku-xigeenka koowaad u ah Iidow Cali Maxamed. Okay, waxaa ku-xigeen ah maxaan ku yidhahdaa Cabdulaahi Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maxaan ku yidhahdaa bulshada iyo arrimaha maxaan ku yidhahdaa dhaqaalaha.
Geesta kalena gudoomiyaha degmada Dayniile oo weheliyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo kormeer ku sameeyey deegaanka qaybihiisa kala duwan ayaa been abuur ku tilmaamay warar lagu daabacay baraha bulshada oo sheegaya in kufsi wadareed haween loogu geystay gudaha deegaankaasi.
Waxaa waayahan baraha bulshada aan uga faa'iidaysana meeshan oo baraha bulshada la wareejinaya waayadan gabdhaa la kufsaday, waxbaa intasaan la yeelay habeenadan maalmahan la waday. Waxaas waxaan idiin sheegaynaa inay wax kama jiraan yihiin. Ayagana dad aan akhlaaq lahayn aa ku batay baraha bulshada oo waxay rabaan iskaga qora oo waxay rabaan iska sheega. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa deegaanka degmada Dayniile wax ka dhacay ama ka dhaci doona insha Allah inayna jirin. Annaguna aan u taaganna habeen iyo maalinba inaan waxba ka dhicin oo dadka shacabka ah oo deegaankaas degan ay ammaan buuxa ay helaan.
Nuuridiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.